Nicmo Joker way cabanaysay. Waxaan sidoo kale kay qaaliladan oo cabanaysaa. Waxa igaga daran raggii ha ka cawdaan, dumarkiina nafs kuma jiidiya. Dumarow, raggiina waad ka cabanaysaan, idinkiina nafs kuma haysaan. Iminka Nicmo Joker iyo Farxiyo Kabayare laysma tusi karo. Raggii dumarkii midnaba ma heshiinayaan dumarkii. War dumarkii marka koowaad iyaga cadow isku ah. Midda labaadna rag iyo dumarba qaaq buu kaga siiyey. Midda labaad ahay waa rag iyo dumar, mid TikTok ku jirta, mid kale, gebigoodiiba raggina wuxuu ka dhigay wuxuu xiniye siibay, wuxuu ciil ku garooriyey, waxaan ku yidhi uu aamusnaan ku dilay. Dumarkiina wuxuu ka dhigay wax uu mid walba meel uu ka tuuray. Waa ragga xiniye siib la dagaalan, halkaa iska laalaadi, laakiin dumarka ka leexo. Intaasaanu kugula talinaya, dumarka ka leexo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinaantii baa khayaarta qaaliga magisa ku tacalisa ka joogta halkan naga jeelkeen hawlo al abuur ahwil soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, muuqaalkan like garee fadlan, like dhac ku sii, subscribe-tana bug ku sii, si aynu gaadhna hadafka iyo ujeedada aynu leenahay, si aan idiigu soo bandhigo halka iyo xaaladda aynu ku sugannahay. Aad baan idiin jeclahay, aad baa wada mahadsantihiin. Commentiyada fikradina igu reeba. Waxaan arkayay dad badan oo ii soo qoraya, dadka qaar rag bay ismay arage budhka dabada u qabo. Macnaha ma aha un in la yidhahdo dumar baa lacay, dumar baa lamaagay. Haweenkii meel bay ka ooyayaan, Nicmo Joker meel bay ka ooyeysaa. Waxaan arkayay qaalada iyaduna ooyeysaa, iyagii baad la ooyeysaa. Waxaad leedihiin haa, raggii way xumaadeen, dumarka yaan la maagin. Raggii caayiyay marka qaar ka mid aan soo bandhigin, waxaad leedihiin ragga ma gaadhaysid, ragga ka kale ma dhigaysid, ragga sida kale ma dhahaysid, qabyaalad baa ku haysaa. Markaa saa u eegayna idinkaaba raggan aad leedihiin daa isku qabiil noqdo oo qabiil igu haystaba eeg, ma garateen? Waa hagaag. Si kastay haataba anigu gaadhigaygaan wadanayaa, aniga qabiil waxba igama gelin, reer hebelna waxba igama gelin. Nacas kasta budhkan dabadu qabanaya oo inan ka damaanla. War dumarkii iyagunbaa teeta laga dhigtay, xitaa annagayga nagu dar. Aniguna waxaan faashka daba qaadanaya mid inan kastoo qaldanna budhkan waan daba qaadanaya, nin kastoo qaldanna budhkan waan daba qaadanaya, dhinacna looga leexan maayo. Aniga ma jirto midaan la ooyayay iyo midaan la calaacalay, mid walba runtu waa lama huraane, waa afkaan ka gelinaya niyow. Bal halkan waxaan ku hayaa Ilka Case Qays baan bartan ku hayaa oon maanta inoo wadaa. Ilka Case Qays maxaynu nidhaahnaa, maxaynu ku sheegnaa, maxaynu ku tilmaamnaa, maxaynu barbar dhignaa? Bal waa kan hortee ila dhegaystay intayd ka hor dhicin fariintan iyo baaqan uu soo diray.
Dhaho dad baa nabar ku noqonaysaa my cousins haddaa dhahona kaba sii daran, dhagax tuur iyo nabar iyo Ilaahay dadka ha caafiyo. Ilaahay dadka ha caafiyo.
Sax.
Annaga magaalada wareegayna.
Annagu waa raaxaysanaynaa.
Dadna musqusha markay galayaan indha shareera lagu gelaa, indha shareer.
Ah, wallahi billahi. Ilaahay alxamdulilah, waxaa Ilaahay ka baryaynaa xornimada aan haysano. Xornimada dad bay waxa weeye yaa.
Haye.
Ah. Wiilashii baladka shitay waana kan ka masaydha gaari weyda waana kan awow boqorka raabka.
Haye.
Halkan waxaa si gooniyo oo gobonimo leh uga salaamaynaa waxa weeye boqoradda Soomaaliyeed Dheeman Waxa weeye boqorad.
Boqoradda shanta Naciima xaaskayga.
Boqoradda shanta Soomaaliyeed Nicimo Dheeman buu yidhi, oo ah xaaskayga. Boqoradda shanta Soomaaliyeed in mid caayo iyo mid ammaano intaba ay la kulanto waxaa u diiday? Waa boqoradda shanta Soomaaliyeed, ha uu dul qaadataanu leenahay. Waan arkayay anigu gabadha in la aflagaadiyo, in la jiijiito, in Daahir Caloosha uu ka laalaadsamo, aad baan uga xumay. Daahir waxaan leeyahay fadlan gabadhaa faraha ka qaad, gabadhaa iska daa. Ma diidani in aad isqabsataan ragga. Anigu waxaan la yaabanahay Daahir Calasow gaf buu ku jiraa, qalad buu ku jiraa, intaas ka dhammaan laayay waan ogey. Laakiin aniguna midha aan la sii yaabin waxay tahay Daahir Calasow ragga ku dhegan ee haysta ee le gabadh baan u hiilinaynaa ee iyagii dhiiqada lugaha kula jira. Macnaha bal ka waran nin isagii hablaha caayaya hadduu adigu keeriyada, ka waran ragga Daahir Calasow haysta ee ka laalaada ee kule Niciimo daa, maxaad inanta weydiinaysaa? Labay isku darsadeen, habla caayad iyo qabyaalad way isku darsadeen. Marka anigu waxaan la yaabanahay Daahir Calasow waa uu qaldan yahay. Ragga iyagii hablaha caayaya, iyagii dad liita ah, iyagii hablihii waxay doonaan ku oranaya, afkay doonaan kula hadlaya, waxa waxay u reebanayaan aanay jirin, haddana se Daahir Calasow ka laalaada. Waar Daahir oo ragga iska celi, laakiin gabadhaa faraha ka qaad, gabadhaa iska daa, dar Ilaahay faraha uga qaad. Waa inan Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed. Ma haysta horta, may ma haysin weligeed, laakiin waa jiraa Soomaaliyeed oo kumadhi. Dar Ilaahay ku daa, dar Ilaahay uga hadh, faraha ka qaad. Gob iyo caadadeed bay ahayd in raggu aanay dumarka la tirsanayn. Jooji gunnimada aad wadda baan oran lahaa. Taasi waa iga baaq iyo codsi. Weliba markaad qof ka sasabaysaad leedahay inaad irdaa, lama aflagaadi. Waxaa war walaalow daah, inaad irdaah, dar Ilaahay ku daah.
Taa wax ka weyni ma jirto. Wixii intaa ka dambeeya baa la oran karaa, waa la karbaashi karaa. Laakiin qof marka qof wuxuu sheegay waa inuu qofkaasi ahaadaa qof aan hablaha isagu caayin. Haddaan halka habla soo caayo oon habla ka soo laalaado oon kala dhigdhigo oon daayna daayro hablaha daa ka waran anigiyo dhooqaysan anu raggaasaan la yaabanay, ma garatay? Marka inantan in laga qaldan yahay oo gaf lagu hayo oo xumaanteeda un aada looga sheekaynayo oo runtii aad dee magaraysaa loo dhibay waan ogahay. Marka ay ku soconno Ilkacase Qays.
Shanta Soomaaliyeed salaan.
Xaaskayga waxaan leeyahay waa kuu xiisay, waan soo socdaa. London way soo dhaweeyeen, weli waan joogaa, tolkan la joogaa, unug le waay.
Unuk unuk le waay.
Gazo le waay.
Waa shidannahay.
Waayi, wuxuu sheegay in aada loo soo dhaweeyey, inuu marwadiisa u xiisay, inuu usoo socdo, inuu indhashareer ku dagaalami doono. Macnaha wuxuu ka wadaa anigu haddan saada dagaalan cid kasta ay taageertaa. Waxay taageera kuwa gabadheeda caaya, waxay taageera kuwa gabadheeda u hiilinaya, waxay taageera kuwa aan ka dhashay, waxay taageera kuwa aanan kaba dhalanba, waxay taageera kuwa aan aqaano, waxay taageera kuwa aanan aqoonba, intuu way taageeraan. Markaas sidaa aawadeed waa qof siday Farxiye ay sheegtay gamcaha iyo may Farxiyo dhegeyso. Nicmo Joker, Nicmo Joker, habluhu waa hablaheennii. Qaar bay soranaya muxuu hablaha isku qalday, iyagii bay ishayeen, waa hablaheennii. Laakiin dhibaatada meesha waxay ka taallaa, Nicmo Joker way cabanaysay, waxaan sidoo kale kay qaaliladana cabanaysaa. Waxa igaga daran raggii ha ka cawdaan, dumarkeenna ha nafs kuma jiidiya. Dumarow, raggiina waad ka cabanaysaan, idinkiina nafs kuma haysaan. Iminka Nicmo Joker iyo Farxiyo Kabayare laysma tusi karo. Raggii dumarkii midnaba ma heshiinayaan. Dumarkii, war dumarkii marka koowaad iyaga cadow isku ah. Ma arkaysid nin meel soo fadhiya oo caytamaya oo maalin walba ka laalaada, ma arkaysid. Ninka ka qalleeya dee ninka way ka dhacday baa la dhahdaa, laakiin dumarku aad bay iskugu wiirsadaa. Markaan hadallada Farxiya ee aan u fiirsaday Nicimo Jokaryada, waxa ay tiri waxaad moodeen Farxiyaga isku yar qalday, laakiin labadoodaba waxaan ogahay in yihiin dad caan ah, iskuna dhow, ayaga laftigooda dad wax kala tirsanaya yihiin. Laakiin anigu hal baaq baan barta ka diraya Ilkacase Qays. Horta dadku hadday ku caayaan ama ku aflagaadeeyaan oo ay wax runa kaa sheegaan waa sax, laakiin qofku hadduu ku caayo, uu ku aflagaadeeyo, uu kaa badbadiyo, uu ku dhaleeceeyo, uu xiqdi iyo xumaan iyo magaranaysa tacadi uu ku geysto, laba shay baa la sameeya. Ama ninkaa haddii aad ka codgoosan karto si noolba looga codgoosta, ama odayaashiisa u tagtaya ama dacweysaya, wadadaa martaya, taa waa lagaga cadgoostaa. Ta kale haddaanay taasi aanay dhacayna, waxaa kaloo lagaga codgoostaa aamusnaanta, ma garata? Taana waa lagaga cadgoostaa. Midda labaadna, talo badan iyo dardaaran badan iyo waano badan iyo hoga tusaaleyn badanna way kaaga baahantay ee marwadaada inaad siiso, way ka yara gaabsato. Waa hagaag. Midda labaadna, rag iyo dumarba qaaq buu kaga siiyey. Midda labaad waa rag iyo dumar, mid TikTok ku jirta, mid YouTube ku jirta, mid Snapchat ku jirta, mid fanaanad ah, mid heesta, mid abwaan ah, mid gabya, mid ninkida, mid sheekhada, wax alaala raggiina ku darday. Sidoo kale gebigoodiiba raggiina wuxuu ka dhigay wuxuu xiniye siibay, wuxuu ciil ku garooriyey, waxaan ku yidhi uu aamusnaan ku dilay. Dumarkiina wax ka dhigay wax uu mid walba meel uu ka tuuray. Waa ragga xiniye siib, la dagaalan, halkaa iska laalaadi, laakiin dumarka ka leexo. Intaasaanu kugula talinaya, dumarka ka leexo, dhinaca uga badh, kuguma ogi baan ku leeyahay. Qaaladana waxay ka cabanaysay rag caayay. Waxa weye dadku hadday miidiyaha imaadaan, cid kastaa caayaysa, cid kastaa aflagaadinaysa, dhib kastay arkeen, wax kastay la kulmayaan. Ka gaabsada. Waxaan miidiyaha imikaba dadka markay imanayaan ha ugu talagalaan shar iyo khayrba. Maalin walba hooyaday baa la caayaa, anigaa la caayaa, qaar baa muuqaala iga caaya, wax kasta igu dhacaa. Qaar baa igu ku dilaynaaba kow baanu laba isleeg baleeg hadda mana arka dee, ma garanaysaa? Idinku Yurub baaba joogtaan oo dalal waxaad joogtaan nidaamkooda aad u adag yahay oo khatara. War annaga barteedan ninkaad ka dhamaan weydaa gal buu kor inta kor imaada arey ho gal howl ruug ya. Marka imika dadku waxaa la joogaa casrigan maaha casrigii hubka, maaha casrigii midida, maaha casrigii feerka, maaha, waa casrigii afka iyo dagaalka iyo baradhaqda wey. Ama la dagaalama oo afka ka baradhaqleeya ama uga dhaca. Waa intaasune. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin wada jeclahay. Samaanta wanaagga dadnimadu intuba ha shaqayso. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay guulaysta. Muuqaalkan haddaad laga soo gaadhay, subscribe saara, like gareeya, la wadaaga asxaabtiina, magaciina iyo muuqiina baa jiro. Aad iyo aad baa idiin jeclahay, idinkaana wax idigu ahay. Dee waxaan idin leeyahay bye bye dhammaantiinba.